Annaga weli waxaan aaminsannahay cadowga koowaad inay tahay Etoobiya. Maba la kulmaayabo shaydaan iyo annagana Ilaahay mana kulmisiihaybo. Abiy Axmed waa shaydaan, kulanna maba lihin Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Nin maamul goboleedyada ka mid ah intuu ka dhigtay madaxweyne ka dhigtay uu gooni kula heshiiyey, madaxweynaha Soomaaliyana uu joogo, taasna tarka qarannimada dhaawacday kama tahay. Taga imaashada Abiy Axmed, horta haddaan shacabka Soomaaliyeedna waana la wareershaba, anaga meel aan raacno iyo meel kale aan fahmi laana. Sidaan nagula wado, marka dambe inaan noqonaa laga yaabaabo jahdiid, jahdiid inaan noqono ayaab laga yaabaabo. Hadda ka hor waxaa dhacday annagoo Abiy Axmed ka soo horjeedno, taalada lambar 4 ilaa xeer wasiir intay imaadeen, qoraxdaas nagu qalajiyeen. Maalintaas lama shaqaysanan ilaa Ex Control waxaa ka soo bilowdaa Afgooye ilaa madaxtooye lama shaqaysan, ilaa xeer wasiir xildhibaano waa noo imaadeen oo Fiqi u weyn yahay. Marka warheedha anugu hal dhegaan leena, halka dhegna hal maraa wax noola sheegay. Tii noola sheegan waxay ahayd cadowga koowaad inay tahay Etoobiya. Maalintaas hooyooyin badan ayaa jididka ku go'naayeen. Wax faa'iida maba ku jirtaba, faa'iidadii ay ugu jirtaa horta wax faa'iida nooga jirto maba jirtaba, wax faa'iidaan kuma jirto. Hadalkayga in la raacaan fiican. Faa'iida hadday ku jiri lahayd, hadalka hore anigu maan dhihi lahayn. Ninkii shalay aan qoraxda dartiisa anigu meesha aan ku qalanay, maanta in mukoof lagu soo dhoweeyo waxna qabta maba ahanbo. Soomaalida way ka xuntaha, shacabka reer Muqdisho dhammaan way ka xun yihiin. Waa ka haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana gacan qabanayo ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh, asagaa madaxweyneena, asagaana gacan qabanayo. Annaga weli waxaan aaminsannahay cadowga koowaad inay tahay Etoobiya. Maba la kulmaayabo shaydaan iyo annagana Ilaahay mana kulmisiihaybo. Abiy Axmed waa shaydaan, kulanna maba lihin Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Horta wax qarannimada Soomaaliya Abiy Axmed iyo wax lamidan ma dhaawacaan, laakiin wuu isku dayay, hore u dhaawacay, uu isku dayay inuu ku dhaawaco. Waa arrintii ka mid ahayd badda. Nin maamul goboleedyada ka mid ah intuu ka dhigtay madaxweyne ka dhigtay uu gooni kula heshiiyey, madaxweynaha Soomaaliyana uu joogo, taasna tarka qarannimada dhaawacday kama tahay. Nina hore ku dhaawacay inuu haddana aad tiraahdo uu soo dhaweyso qarannimadeena iyo jiritaankeena uu wax ka qabana inaad tiraahdo maya. Safarka Abiy Axmed waaba ka xunna haddaan nahay shacabka Soomaaliya, haddaan nahay safarkiis waaba ka xunnaabo. Beriyoto hadda hadday imaashihiisa ay run noqoto, waxaaba dhici kartaba in intaasoo milyan inay shaqa la'aan ku dhacdo, beriysan shaqaysanan, ousanan ahaynan naagtii luuqyada ay wax ku karsan lahayd ama luuqyada naagtii ay fool ay wax ku noqoto, cunugii gaajoodo. Etoobiya ma ahan, waa cunug Soomaaliyeed, asoo xabadba kama gelin. Jidad ma ahana tireel Soomaaliland inta isku keento dab ku shid. Abiy Axmed inuu ku farxo maahane, horta wax oo jaxanjaxa ama uusan Soomaali ka naxaay maba jirtabo.